Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeeni la baahiye.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada telefishinka qaranku ugu talagalay xuska maalinta qarannimada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Barnaamijkeennan waxa aanu kaga hadlaynaa taariikhda xisbiyada iyo doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda ee ka hirgalay dalkan curdinka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhaqanka ummaddeennu hor iyo dambaysaba waxa uu ku xidhnaa nidaam wax isku ogolaan, isku tanaasul iyo wax wada lahaan ku salaysan. Xitaa xilliyadii dowladnimada iyo gumaysiga ka horreysay ayaa waxaa jiray habab lagu sugo laguna dhaqo amniga iyo wada noloshaha ummadda, taasi oo ahayd garta geedka hoostiisa oo ku dhisnayd isdhegaysi, garawshiyo iyo isu garaabid. Waxaana ay tani dariiq fiican usii noqotay hannaanka dimuqraadiyadeed ee maanta ay Somaliland ku dhaqanto.
Horta dimuqraadiyaddu waxay ku jirtaa dhaqanka Soomaalida, ma garatay? Dhaqanka Soomaalidu had iyo jeeraale wuu ka soo hor jeedaa kelitashi, markaa marnaba kamay hor iman, wax dhaqankoogii la mida ayuunbay u arkayeen.
Culturekeenna marka la eego, dimuqratic baynu ahayn oo reerku intuu isu baxo odayaasha halkeer tegi jirayoo qof waliba wuu hadlayaayoo dabeedna wixii baa laysu ururin jiray. Dimuqrasigu waa qof kasta oo qaangaara, rag iyo dumar, cod buu leeyahay.
Haddaynu dib u milicsano taariikhda, kadib markii qaybsigii Afriki uu sanadkii 1884-kii uu ka dhacay waddanka Jarmalka ee dalalka Yurub ay ku qaybsadeen qaaradda Afrika, ayaa waxaa dhulka Somaliland qayb u heshay boqortooyadii weynada ee Ingiriiska. Haddaba dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida ayaa waxaa dalka Somaliland ka bilaabmay dhaqdhaqaaqyo xornimo raadisa. Dhaqdhaqaaqyadaasi xornimo raadiska ah ayaa waxaa garwadeen u ahaa xisbiyadii siyaasadda iyo ururo siyaasadeed la aasaasay oo ku salaysnaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo qaabka doorashada xorta ah ee hal cod iyo hal qof. Inkasta oo nidaamkani dalkeena uu ku cusbaa, islamarkaasina dhulka ay haysatay boqortooyada Ingiriisku, haddana si tartiib tartiiba ayaa hanaankaasu uu u hirgalay.
Haddaba xornimadii ka hor imise xisbi ayaa dalka ka hirgalay? Goormo ayayse si rasmiya u furmeen?
Horta xisbiyada Somaliland intii xornimada ka hor waxay ahaayeen afar. Waxaa ugu horreeyey horta xisbiga la yidhaha SNL, oo magaciisii horena ahaan jiray SNS, oo khayri ku bilaabmay markii hore, markii dambena xisbi isku beddelay. Xisbigaasi oo ka bilaabmay Burco marka hore ka soo bilaabmay, markii dambena gobollada ku fiday. Xisbigaasi horta ugu horreeyey oo isagu 1943, 1943-kii ayuu bilaabmay, wuxuuna lahana qaaday dhaqdhaqaaqii gobonnimadoonka ee Afrika ka bilaabmay ee isticmaarka lagaga hor imanayay. Dabeetana kaa soo jira oo socdo oo dee markaa dhaqdhaqaaqii nationalismnimada ama wadaninimada uu yaro xoogoobay 1955-kii markay ah ayaa la abaabulay dad odayaal ah ama mutacalimiin ah oo Ingiriiska loo diro. Marka afar nin baa la diray, way soo noqdeen. Soo noqoshadii ay soo noqdeen ayaa markii dambe ay yidhaahdeen ama aynu samayno markaa xisbi kale oo la yidhaha National United Front. Xisbigii labaadna saasuu ku abuurmay, waa UFT. Markii ay halkaa marayso ayuu xisbi la yidhaha USB na abuurmay 1959-kii. Xisbi kale oo koonfurta ka yimid oo SYL ah oo koonfurta ka yimid oo isaguna halkan ka shaqayn jiray, laakiinse aan lahayn dad badan oo raacsan aan lahayn, oo xisbiga SYL xagga Soomaaliya ee Talyaaniga xukumayey ayuu xoog ku lahaa.
17-kii Februari 1960-kii doorashadii u horreysay ee lagu doortay 33-kii kursi oo baarlamaanka Somaliland ee xilligaasi ku koobnaa ayaa dalka ka qabsoomay.
Qaab noocee ah bay u dhacday doorashadaasi? Imise xisbi ayaase ka qayb galay?
Afartii xisbiba markaa doorashadii 60kii way ka qayb galeen, laakiinse waxay doorashadu ahayd habkii Ingiriisku uu wax u doorto, tanaynu imika u doorana ma ahayn, maadaama 33 qof la dooranayo, yaa 33 degmo doorashaa waddanka loo qaybinaya. Dabeeto degmo doorasho kasta goonideeday u gelaysaa, kii bataa helaya. Laakiinse waxaa jirtay, halka aan kuu sheego, waxaa jirtay dumarku may codaynay ya. Waxay ahayd waa dhaqan horta hore soo jiro xagga Islaamka, dumar bannaanka u soo baxa oo xisbiga ka qayb qaata dadku may ogolayn, dadku may ogolayn, laakiinse way ka qayb qaadan jireen xisbiyada. Marka laamba baxay way ka soo qayb geli jireen.
Inkasta oo hanaankaasi dimuqraadiyadeed hirgalay, inkasta oo xisbiyo la hirgeliyey, inkasta oo la dabaqay lana tijaabiyey qaabka dimuqraadiyadda ee dadku codkooda ay u bixin karaan, islamarkaasina qofku waxna dooran karo lana dooran karo, hase ahaatee waxalla waxaasi oo dhan nasiib darro dhammaan geedi socodkii dimuqraadiyadda, hirgalkii xisbiyada badan iyo halgankii loo soo maray sidii Somaliland u noqon lahayd dowlad xor ah oo caalankeeda iyo cagaheeda ku taagan, dhammaan hadafyadaasi iyo higsiyadaasi oo dhammi waa ay fashilmeen kadib markii calankii iyo xorriyaddii la qaatay 26kii Juun 1960kii si laablakac ah koonfur loogu darsaday, iyada oo si bilaa shuruud ah loola midoobay koonfur Soomaali weyn jacayl awgeedii, balse taasi ay faa'iidadeedu noqotay hungo madhan, sida uu sheegayo Cabdilaahi Aadan Kongo.
Adeer, dad waalan, dad waalan oo aan darsinba waxay ku socdaan oo ay ku qafilan tahay in la israaco, mabay ka hadlayinba. Maxaynu noqonnaa? Mushkiladda dhacday waxay ahayd shacabkeennanu isagaa waxaan sameeyey, isagaa waxaan goostay. Way u diideen ninkii siyaasiga ahaa inuu u fikiro, way u diideen. Markaa isna wuxuu sameeyaa uun inuu daadkii israaciyo mooyaane, haddii kale way dilayaanba. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xataa baarlamaankii uu watay ee la socday yaa ka soo against ka ah. Marka calaa ayi xaal, ninkii caqli markiiba uu arkay xaalku halkay ku socoto. Runta markaan kuu sheegana, nimankeenii barlamentarianka ahaa way arkeen waxa meesha ka socda markii dambe, laakiin too late wey. Habeennimadii looma ogolan inay fikiraan. Waxay ahayd 1st July yaa soo gashay, ilaana waqti baan jirin meesha. 1st July markay soo gashay yaa habeennimadii calankii la saaray 12kii, salaadii 8diina baarlamaankii baa la yimi. Subaxnimadii lagu soo galay sacabunbaa in Soomaaliya dowlad way israacday, dowlad qoro jamhuuriyad Soomaaliya la yidhaahdo yaynu samaynay. Finish.
Wax kale laisma weydiin.
Wax kale laisma weydiin. Markii dambe ama parliamentarian ha ahaadeen ama saraakiil ha ahaadeen ama political parties ha ahaadeen, yin baa nin waliba halkiisu ka leeyihin: "Waryaadaheen, waar waa maxay waxaanu? Waar maxaa dhacay? Dee muuj maxaa dhacay? Waa waxaa idinku tashateene."
Mar kale ayaa waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqyo weji kale leh. Bilowgii 80aadkii waxaa mar kale dalka ka bilaabmay dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo sidii shacbiga Somaliland mar kale u soo ceshan lahaayeen madax bannaanidoodii iyo dimuqraadiyaddii afka u dhacday, iyadoo shacbiga Somaliland ay ka dhexleen midowgii Soomaaliya dhibaatooyin aan la qiyaasi karin, burbur iyo caburin joogto ah iyo dimuqraadiyaddii oo god madow lagu riday. Waxaa sanadkii 1981kii 6dii bishii Abril la aasaasay ururkii SNM ee suurtageliyey lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland kadib dagaal adag oo muddo 10 sano ah ay kula jireen taliskii militariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre.
Haddaba muddada SNM ku jirtay dagaalkii dib u xoreynta dalka waxa ay ku dhaqmaysay hanaanka dimuqraadiga ah, iyadoo oo guddoomiyeyaashii soo maray oo dhammi mid kasta si dimuqraadi ah loo soo doortay.
285. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu helay 145 cod. Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu helay 140 cod, 5 cod buu kaga helay.
Aliyeynayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiyaha shanaad ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee uu maanta codkiisii ku helay. Waxa weeye nin unbaa soo bixi lahaa, laba ma soo wada baxdeen. Isagaa ku soo baxay, isagaynu la shaqaynayn.
Shirweynahan lixaad ee dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed inuu si fiican ku dhammaaday, si wanaagsanna u socday ayaan rumaysnahay anugu qof ahaan. Waxa aynu baranaynaa waxa weeye dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadu taas weeye, qawaaniin bay leedahay, hab lagu dhaqmay leedahay, si lagu wada noolaada bay leedahay. Waxaad mooddaa markaa inaynaan yara baran, waa se u sii soconnaa, adkaysigeeda hala yeesho.
Waxaa kaloo geersanayd halganka xaqa ah ee aynu ku jirro iyo xubnaha SNM meel kastaba ha joogeen, iyadoo ay niyad iyo daacad iga tahay in muddadii aan ururka madaxtinimadiisa hayey oo ahayd 5 sano iyo googo, 6 sano ku dhoweyd, inaan mahadnaq aad u ballaadhan oo niyada oo qalbiga sidii fiicnayd, sharafta lahayd, xaqadhowrka lahayd, la ii sharifay, la ila shaqaynayey inaan halkan u soo jeediyo. Guddoomiyaha ee la doortay ee cusub, walaalka Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, waan aad iyo aad ugu hambaliyeeyo doorashadooda.
Gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya.
Waan taanadeynaya, waxaana ku noqonaya oo ku celcelinayaa waa tii horena idhi guddoomiyuhu sidii fiicneyd ee aad iyo aad u wanaagsanayd oo shirka inuu ku waday ee inuu ku hogaaminayay. Waxaan isna hambalyeynayaa walaalkay Xasan Ciise oo isna u doorateen idinku guddoomiye ku-xigeen.
1991-kii ururkaasi SNM waxa ay qabsadeen dhulkii Somaliland. Waxaa la sameeyey shirar dib u heshiisiina oo bulshada dib loogu heshiisiinayey. Waxaa lagu dhawaaqay gooniskutaagga Somaliland. Waxaa la hirgeliyey oo la dabaqay shuruucdii axdi qarameed ee dalka lagu maamulayey intii u dhexaysay gudasoogalkii dalka ilaa hirgelintii dastuurkii Somaliland.
Codbixinaan boob lahayn, ku shubashiyo been ahayn, xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo.
Nidaamkii dowladnimo ee Somaliland waxaa saldhig u ahaa hanaanka axdiqarameedka amaba heshiiskii beelaha Somaliland ay isla qaateen sanadadii 1991-kii iyo sanadkii 1993-kii shirweynayaashii beelaha Somaliland ee lagu kala qabtay magaalooyinka Burco iyo Boorama. Muddo dheerna waxaa Somaliland hanaankeeda dowladnimo uu ku soo dhisnaa nidaamkaasi. Sidoo kale dhismaha waxyaha qaranku waxay ku salaysnaayeen axdiqarameedkaasi, laguna soo dooran jiray madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo golayaasha baarlamaan.
Shirkaa Burco wuxuu ahaa shirkii ugu muhiimsanaa, wuxuu ahaa shirkii budhigga u ahaa Somaliland, waayo waa shirkii la isla gaadhay ama la wada qaatay in gooni isutaaggii Somaliland lagu dhawaaqo 18-kii Mey 1991-kii. Marka halkaa lagu dhawaaqay yaa la isweydiiyey maxaynu samaysanaa ee maamula dowlad baa halkaa laga dhisay. Cabdiraxmaan Axmed Cali, alla u naxariistee, oo guddoomiye SNM ahaa uu ka yahay madaxweyne, Xasan Ciise Jaamacna guddoomiye ku-xigeenkii SNM buu ahaa, madaxweyne ku-xigeenka loo doortay. Xukuumadna halkaa laga dhisay dalka maamulkeeda qabata. Runtii halkaa waxaa ku dhammaadeen 2 sannadood oo SNM madax ka ahayd dalka oo distoorkeedana ku qornaa oo ahayd labadaas sano markay dhammaato in dadweynaha xukunkii lagu wareejiyo. Boorama la isugu tegey 93-kii. Shirweynahaasi wuxuu socday ilaa dhowr bilood, waxaana shirkaasi ahaa kii ugu qiimo badnaa waan odhan karaa ee dalka Somaliland ka dhaca ee lagu yagleelo dowladnimadan hadda jirta La yidhi maxay aynu dooranno qaabkii aynu isku maamuli lahayn iyo ciddii ina maamuli lahayd. Waxaa la qaatay qaabkan madaxweynenimada, presidential systemka hadda aynu isku xakunno. Doorashadii halkaa ka dhacday oo rag badani oo muddo kaliya oo reer Somaliland ka soo qayb galeen, ku tartameen, Madaxweyne Cigaal baa loo doortay, Allah u naxariistee, madaxweynihii dalka. Madaxweyne ku-xigeenna anigu waa Cabdiraxmaan Cali Faaraxa.
Dabayaaqadii sanadkii 1996-kii, shirweynihii saddexaad ee beelaha Somaliland ee lagu qabtay magaalada Hargeysa waxa uu gabagabo u noqday nidaamkii beelaha iyo axdi qarameedka, waxaana shirweynahaasi lagu soo doortay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii wakhtigaasi, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Murashaxiintii madaxweyne ee u tartamayay jagadaasi waxay si niyada u hambaliyeeyeen Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ku-xigeenkiisa.
Ergeydu maanta waxay muujisay wixii ay xaq u ahayd ee ahayd inay soonkooda dhiibtaan.
Waxaan kaloo soo jeedinayaa sheegay saddexda nin ee halkan maanta kala wadateen, labada nin ee maanta hadda ka hadlay horte, waxay ku hadleen waxay ii muujisay inay ahaayeen rag haddii aad dooran lahaydeen meesha ay ku taageen in rag u qalmo ay ahaayeen. Waxay
Xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay u howlgashay sidii loo samayn lahaa loona abuuri lahaa dastuur iyo sharci lagu dhaqo dalka oo suurtogeliya in lagaga maarmo nidaamka qabiilka iyo axdi qarameedka. Sanadkii 2001-dii, 31-kii bishii May, waxaa shacbiga Somaliland ay u dareereen aftidii dastuurka, iyada oo aftidaasina ay shacbigu ku ogolaadeen 97% in dastuurku dalka ka shaqeeyo. Dabayaaqadii sanadkii 2001-dii waxaa lagu dhawaaqay in siyaasiyiinta Somaliland ay xaq u leeyihiin inay isu habeyn karaan ururo siyaasadeed oo u tartama hanaanka siyaasadeed ee dalka, sida ku cad qodobka 23aad ee dastuurka.
Waxa weeye Boora maantii aynu ka nimid tallaabaynu qaadno, waxaa la qaada shacbigani qaaday. Waxaynu qaadaynaa tallaabadii labaad ee dhowr jeeraan oo khayryada ka hadlaaya aan tilmaamayay ee aan lahaa tallaabadaas aynu qaadno mooyaane halka aynu marayno maanta aynu gaadhnay nidaamka aynu hayno meel ka sarraysa laguma gaari. Waynu ku gaadhnay halkii aynu ku gaari lahayn, waynu ku gaadhnay. Meel aynu dambe oo aynu maxay ahayde nidaamkaas ku gaaraynaa ma jirto. Axsaabtii oo ah dee 69-kii waxay ilaa maanta wixii aynu soo marnay lagu faa'iidadii aynu iyo waayo aragnimadii aynu soo qaadanay lagu daraayo oo aan kii markaa 60-kii iyo maxay hayde waxay jiri jiray hashii iyo awrkii aan ahayn, hashii iyo nirigtii aan ahayn. Xisbigaa haddaan ahay brograamadaa dabeeto la kala doorto, shacbigii wuxuu kala doortaa ay tahay in jihayn iyo maamul iyo tilmaan la tilmaamayo wixii qarankan loo qaban lahaa. Tallaabadaa weyn ayaanu doonaynaa shacbigii inaynu qaadno. Ilaahay haynoo barakeeyo.
Siyaasiyiintii dalka ee lahaa hanka siyaasadeed waxay heleen fursado ay uga faa'iidaystaan damacooda siyaasadeed, waxaana ay ku dhawaaqeen ururo siyaasiya oo kala duwan.
Markii asxaabta la furayay, anigu toddobadii wasiire uu xilsaaray inaanu xisbiga Udub furno baan ka mid ah. Waxaan garanayaa aad iyo aad ayay dadku uga yaabeen oo haddii la yidhahdo saddex xisbi keliya la furi karaa sida dastuurka ku qoran, dadkii waa la dadku waxaa la yidhi waxay noqonayaan arrintaas saddex xisbi oo keliya dadku ma aqbalayaan. Haddii la yidhahdo saddex xisbi ama saddex nin baa wax furan karaa, waxa weeye waa dictatorship. Si marka ay national noqotona aanay u biyo dhicin oo dee boqolaal xisbi isu taagin, labadaa arrimoodba dhexdooda waxabaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey markaa in dowladaha hoose laga dhigo sida Nigeria oo kale, unlimit number ay dadku furan karaan oo ay ku soo tartamaan iyagoo urura ah inay saddex xisbi u soo gudbaan, saddexda ugu sarraysa.
Sanadkii 2002-dii Bishii May 2deedii waxaa geeriyooday madaxweynihii Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana jagadaasi bannaanaatay soo buuxiyey madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigaasi, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, taasi oo loo raacay nidaamka dastuuriga ah sida ku xudsan qodobka 89 ee dastuurka. Waxaana madaxweyne ku-xigeen loo soo doortay Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo ka tirsanaa golaha wakiilada. Sidaasina waxaa loogu dhaariyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin waxay si anba qaaday taabagelinta iyo hirgelinta nidaamkii dimuqraadiga ahaa oo laga gaadhay meel aada u fiican ilaa iyo intii la suurtogelinayay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ugu horreeyey ee dalka ka dhaca oo qabsoomay dabayaaqadii sanadkii 2002dii. Doorashooyinkaasi waxaa lagu soo doortay dhammaanba degmooyinka dalka golayaashooda deegaanka.
Waxaanu diyaar u nahay inaannu halkan ka sii dayno natiijadii ka soo baxday doorashadii golayaasha degaanada. Asalkeedaba natiijada doorashooyinka lama raajiyo. Waxaana ku wareejinayaa saaxiibkii Cabdulaahi.
Wadarta codadka waddanka oo dhan marka la isu geeyey, Asad waxay heleen tirada guud ee ka codaysay dalka oo dhan 39,596. Hormuud waxay ka heleen 40,538 cod. Kulmiya waxay ka heleen 83,158 cod. Sahan waxay ka heleen 47,942. UCID waxay ka heleen 49,444. Udub waxay ka heleen 179,389 cod. Wadarta guud ee codka waddanka oo dhan ka ansaxay waa 440,067. Marka ay natiijadii guddiga doorashada qaranka deegaanadu wixii aanu ka qabanay annaga wixii nagala gudboonaa intaasay ku dhintay. Waad mahadsantii.
Waxaana sidoo kale ka dhashay ururadii tartamayey saddex xisbi qaran oo loo aqoonsaday xisbiyada qaranka ee Somaliland. Waxaana saddexdii urur ee loo aqoonsaday xisbiyada qaranku ay ahaayeen xisbiga Udub, Kulmiye iyo UCID.
Dhinaca kale, ma la odhan karaa dimuqraadiyaddii ay isu soo maamulayeen waxa ay cashar u noqotay Somaliland, iyada oo noqotay dariiq la raaco?
Xaggeenay uga ahayn dimuqraadiyadan iyo wadatashigan iyo nabadgelyadan ku wareejinta xukunku? Dee waxaa u salatan Somaliland lagu arkay, waxa u sala 10-kaa sanadood ee SNM taa ku dhaqmaysay. Taashay kuma jiro, sababta oo ah shan afar shan bay bedeshay jeer maalintii ay SNMtu halgan ku jirta, oo mid kasta si dimuqraadiya u bedeshay, oo aan mid kasta laba car isweydiin, aana yacni halgankii waxba ka dhimin, oo dadkeedana cadaaladii guud ahaan iyo wadatashigii dimuqraadiyadda ayaa mideeyey oo shicibkeedii ku xidhay. Soo ninkii wareejina in ciyaar marka iyagu dhiibnay maaha. Nelson Mandela wuxuu adduunku madaxa ugu sitaa markii xukunka loo dhiibay unbuu yidhi ka argoosan mayno caddaankii. Marka aynu sidaa yeelayno, Nelson Mandela dagaalkiisaa socda oo wuxuu ku jiraa jeelka. Markaynu sidaa yeelayno, innakaa uga horreynay. Soo iminka Nigeria lama yaabano, oo Nigeriyada waddanka ugu weyn Africa ee ugu dhaqaalaha weyn ee ugu tirada badan ayaa markii ugu horreysay ayaa xisbi mucaarid kala wareegay xisbi muxaafida si nabadgelyo ah, markii ugu horreysay taariikhdeeda. Annaguna Boramaan dadkii isugu yeernano, haddaan SNM iska dhiibnay, nabadgelyo aan ku dhiibnay, idinkaase ismaamula dad iyo soo gaarsiinay meeshan doonaynay. Xaggee ka dhacday? Yaa sameeyey? Afrikaba may soo marinay.
Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal, markii shirbeeleedka uu ku soo baxay, wuxuu dabeedna qalqaaliyey dalka in constitution loo sameeyo, in axsaab iyo loo sameeyo, in si dimukraatiga loo tartamo. Ilaahay mahaddii waa hirgashay. Horta aftidii dastuurkaynu qaadnay, dabeedna dowladihii hoose ayaa la doortay, madaxtooyadii baa haddana aynu ku xejinnay, haddana baarlamankii baynu ku xejinnay. Saddexdaa doorashoba anuu komishanka doorashooyinka ka mid ah waxaan leeyahay horumar weyn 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 baynu samaynay.
Sanadkii 2003dii waxaad qabsoontay doorashadii u horreysay ee madaxtooyada Somaliland, taasi oo ay ku tartamaan saddexdii xisbi ee markaasi jiray ee UCID, Udub iyo Kulmiye, taasi oo ku guulaystay musharaxii xisbiga Udub, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, iyo ku-xigeenkiisii Axmed Yuusuf Yaasiin.
Marka aad eegto xagga aqbalaadda ama marka natiijadu soo baxdo, sida ay U aqbalayeen dadkeennu. Runtii taasina aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, aan ugu mahadnaqaya. Waa dad maaragtay lexejecle leh, isku tanaasul leh, is-aqbalaad leh, ismaqal leh. Sababtoo haddaad soo qaadato doorashadii 2003dii, madaxweynihii ugu horreeyey 80 cod baa lagu kala helay. Dee wadamada waddanna kamay dhaceen in lagu kala tago ama lagu kala aqbalo, laysku gacan qaaday, 80 cod lagu kala tago. Marka runtii xaggaa markaad ka eegto, maturity aad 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 u weyn baynu ka gaadhsiisanahay, waanaynu ku ammaananahay.
Adduunka ama Geeska Afrika, waddamadan jaarka nahay, there is no political parties against one another. Ma jiraan xisbiyo siyaasadeed oo ku tartami kara. Wuxuun baa jira hal xisbiyo weyn oo waddanka haysta. Xisbigaasina waddanka isagaa maamula, doorashadu say doontay u dhacdaa, adduunkuna waa ka warhaya, annaguna waanu ka warhaynay. Markaa Somaliland waxeeda markaynu barbar dhigno wadamada waaweyn adduunka aqoonsan yahay, dee waxaanu nahay kaafiyo kala dheeri runtii. Marka Somaliland iyo madaxdeeda iyo shacabka waxaan ku hambalyaynaya nidaamka fiican ay waddanka u wadaan iyo sida fiican ay u qaateen barnaamijkan dimuqrasiga.
Si fiican oo wanaagsan oo dimuqraatiga oo weliba madaxda lagu mahadinayo, oo runtii weliba markaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha maanta uu ka mid yahay, 80 cod baa wax lagu kala helay baanu ku dhawaaqnay. Sidii loo aqbalay inaynu very democratic nahay, inaynu Afrika ka duwan nahay. Horta 80-kaasu example weyn buu ahaayo inaynu Afrika ka duwan nahay.
Sanadkii 2005-tii waxaa dalka ka qabsoontay doorashadii golaha wakiilada. Sanadkii 2010-kii doorashadii madaxtooyada ee labaad baa dalka ka qabsoontay, iyadoo oo uu ku guulaystay musharaxii xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo ku-xigeenkiisii Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Isagoo cuskanaya qodobka 64aad ee xeer lambar 20/2001, in tartankii doorashada madaxtooyada ee qabsoontay 26-kii Juun 2010-kii ay ku guulaysteen musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku guulaystay jagada madaxweynenimo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeen.
Walaalkay Axmed Maxamed Maxamuud oo ku guulaystay doorashadii madaxweynenimo ee u tartamay, waxaan si niyad samiya oo kalsoonina baan ugu wareejinaya oo farxad leh. Waxaana ballan qaadayaa madaxweynaha la doortay inaan iswada berber taagno oo aan la shaqayno.
Waxaan mahad u celinayaa Daahir Riyaale Kaahin, xilka kala wareegaya madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Yuusuf Yaasiin, martida sharafta leh halka isugu timid, walaalaha iyaga dibadda ka yimid ee wufuudda ka kala socota dalalka aanu jaarka nahay.
Dib u furistii ururada siyaasadda oo la sharciyeeyey in 10-kii sannaba mar dib loo furo.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka nidaamka ururada siyaasadda iyo weliba furashada asxaabta.
29 mudane ayaa ogolaaday in la ansixiyo xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda. 4 mudane way diideen, 15 mudane way ka aamuseen. Guddoomiyuhu mu codaynin, sidaasuu ku ansaxay.
Guddi baanu ahayn, 9 xubnood baanu ahayn. Si wanaagsan baanu uga soo shaqaynay, dastuurkaanu waafajinay, wax allaaliya wixii iska hor imanayaanu ka saaray. Dood baa dhacday, golahu wuu dooday. Waxa weeye xeerkanu number 1 wuxuu furayaa xisbiyada. Maanta golihii wuu ka baxay, waa sharci. Waxaan kula talinayaa Wax allaaliya ninkii baanaayow lagu fasax maydaankii waa kaa, ninkii xidhxidhnaayow, ninkii sallacale dee doobyayayow waddadaan u furay.
Disembar 2012-kii doorashadii deegaanka ayaa dalka ka qabsoontay.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
2017-kii doorashadii saddexaad ee madaxtooyada ayaa la qabtay, iyadoo ay ku tartameen xisbiyadii hore ee Kulmiye, UCID iyo Wadani oo soo biiray.
Doorashadii dalka Somaliland ka dhacday bishii Noofembar sanadkii 2017 waxaa cod aqlabiyada ku guulaystay musharaxiintii xisbiga Kulmiye oo kale ahaa musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa, isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guulaystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socota. Laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada ku-xigeenka madaxweyne 5ta sannadood ee soo socota.
Dimuqraadiyadda iyo geedi socodka ka hirgashay Somaliland ma tahay mid gaadhsiisan halkii loogu talagalay?
For example, marka ay tartamayaan oo kale, qaabka ay u tartamayaan aad bay u fiicnaayeen. Deera deera ma hirdiyin, laba qof iskama hor imanin, intimidation ama layskuma samaynin oo dowladaha markaa jiray ee doorashooyinka qabanaya dadka may khasbaynin oo may cadaadinaynin. Qofku isagoo xora ayuu maaragtay codkiisa dhiibanayey. Maalmaha idaacadaha oo kale iyo joornaalada oo kale iyo waa loo sinaa. Maalmaha lasoo baxayo si akhlaaqi iyo edablaa loo soo baxayay. Xaggaa markaad ka eegto waa mature runtii, oo ama wadamo badan oo Afrika iyo Eshiya iyo waddamada soo koraya oo dhan markaad u eegto, xaggaa aad iyo aad baynu ugaga horreynaa.
Dadka reer Somaliland, shacabku waa dad faham badan, waa dad faham badan. Aad iyo aad iyo aad bay noola shaqeeyeen. Shacabku haddii aanay fahmin oo iyagu hirgelinayn, ma ay hirgasheen. Cid hirgelin lahayd ma jirto. Marka dowladdu maalin walba waa maalinba maalinta ka soo dambaysa way soo ficnaanaysaa si peaceful. Laba qof oo isriixay, laba qof oo gacanisa saaray, doorashooyinka oo dhan intaa aan commissionka ahaa wax accident oo xataa ka dhacay ma jiro.
Ugu dambayntii, bulshada Somaliland aragtida ay ka qabaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo weliba qaabka doorashooyinka xortiihii sidii uu uga hirgalay Somaliland iyo faa'iidada ay ummaddu ka heshay.
Waa mide dimuqraadiyadda lagu yaqaanay Somaliland dee mid soo jireen bay ahayd. Si cadaalada laisku dooran jiray, ilaa SNM-ta si cadaalada laisku chairmanka loo dooran jiray. Waxaynu soo gaarnay heer aynu xisbiya samaysano. Runtiina creditku wuxuu u tegayaa muxuuha siyaasigii weynaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninkaasoo xisbiyadii sameeyey, nationkan aynu maanta ku faana rukumada u taagay. Marka taynu ku caalamaalnayna wataa. Talabaad, adduunkii baaba iminka isku keendilaya oo doonaya inay xidhiidh inala yeeshaan. Taasna aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay in ayn aqoonsigii aynu hello si deg dega.
Sida taarikhda aynu ku hayno, before xilligii aynu ka qaadanay Ingiriiska xornimada, xisbiyaa jiri jira aynu lahaan jirnay. Xamar markaan tagnay xisbiyadu way baaba'een. Haddana waqtiyadii dhexe ilaa 20 sano ka hor waxaan samaysanay xisbiyo fara badan. Ilaa maantana Somaliland waxay ku caanamaalaysay dimuqraadiyadda iyo xisbiyada. Marka runtii aniga shakhsiyan waxay ilaa muuqataa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo qof kastoo muwaadino Somalilandri uu isu sharaxi karo xilalka kala duwan ee dowladda Somaliland.
Marka waa runtii aad baan usoo dhaweynaya shakhsiyan.
Ma aha doorasho oo keliya, laakiin sida uu qofku u cabiri karayo ra'yigiisii, xaqa uu leeyahay inuu wax criticize garayo, inuu wax dhaleeceeyo, positive iyo negative, inkastoo labadaba aynu isticmaalno mar kasta innaga xagga positiveka ahayn, laakiin waxa weeyaan aan u malaynayaa inay tahay jump weyn, boodid weyn oo ay samaysay si guud dimuqraadiyaddan ka hana qaaday mandaqadeennan Somaliland.
Dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ee dalkeena kaana qaaday kolleyba waan ku faraxsanahay. Waxayna muujinaysaa uun inaynu dee hana qaadno, inaynu dimuqraadiyadda si fiican ugu dhaqmayno. Hanaanka xisbiyada badan waxay noo muujinaysaa inaynu dooranno hogaamiye fiican, kaasoo aynu ku dooranayno fikirkiisa hogaamineed ee uu nagu hogaaminay. Marka xisbiyadii badan lasoo bandhigo, aynu ku kala xulanayno, ku kala dooranayno.
Somaliland waxaynu ognahay in taariikhda markii u horreysay ama markii labaad ee Afrika ay ka dhacdo inay ka dhacday in madaxweyne kursi ku fadhiya uu ka guuleysto madaxweyne mucaaradii, isla markaana si salmiya oo nabadgelyo ah uu ugu wareejiyo madaxweynihii ka guuleystay xilka. Marka taasi waxay noo caddaynaysaa hanaanka xisbiyada badan ee ka hana qaaday Somaliland inuu yahay hanaan aada u fiican.
Wax walba qurux bay leeyihiin. Waa sidaas salaada, waa arkaan, waa sunne iyo qurxin. Arkaantii marka hore doorashada waynu dhammayno, sunnihii iyo qurxintii un baynu ku jiraa hadda. Anigu waxaan leeyahay meeshii ugu waasaa baynu maraynaa. Sunnihii iyo hay'aadkii baa inoo hadhay. Sunnihii iyo hay'aadkana weliba waynu qurxin doonaa. Weliba Madaxweyne Muuse intuu joogaan qabnaa in qurxintaasuna ay dhammaato.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii ku saabsanaa taariikhda xisbiyada iyo doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale dimuqraadiyadda ka hana qaaday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida isugu imanayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.